رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay suuratu Qitaal ama suuratu Maxamed inba si u yaqaano. Aayadka u dambeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay dadka muslimiinta ah in cadowgooda markay is hayaan ay niyad jabaan ama daciifnimo ay isdareensiiyaan. Ya waxaa laga reebay oo kale, sidoo kale laga reebay cadowgooda markay is hayaan inay dalbadaan nabadgelyo oo calan cad, mara cad ay taagan yidhaha waa nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Macnaheedu waxaa weeyaan qorshayaalkaa wadanay ee diintaanada waa ka tanaasulay wey, waa ka tanaasulay. Waxaad noo yeedhisaan waan ogol lahay. Marka dadka muslimiinta waxaa leeyahay, marka maya, markaad cadowga Ilaahay isu gacan qaadaan, yaa marnaba yaysan dhicin in aad dalbataan heshiis iyo nabadgelyo. Wa antum, iyadoo idinku aad tihiin alaclowna, kuwa sarreeya. Wallaahu allana macakum, la jirkiina weeye. Mar hadduu alla la jirana, cid wax idinka qaadi karta ma laha. Walan yatirakum, idinka nusqaamin maayo, acmaalakum, acmaashiina. Oo maadaama cadow la ishayo, waxyaalo badan baa imanaya oo takaaliif ah. Yaa wax allaala wixii dadaal aad bixisay, yaa ujuuradii lagaa nusqaamin maayo. Marka waxa keenaya in yacni diinta kornoqoshadeeda loo istaago oo loo halgamo, yacni waxa hor istaagaya oo keliya waxaa weeye adduunye jacayl. Ya ma garata? Diintan hirgelinteedu waxay keensanaysaa in waxyaalo badan la huro, in naf la huro, in maal la huro, in maxaa weeyaan dhidid badan iyo rafaad la maro. Ya hadday gaaladu aad ishaysaan la fiiriyo, iyaga way dhibaatoonayaan, way xanuunsanayaan, nabar wuu gaarayaa, laakiin maxaad ku kala duwan tihiin? Aadna waxaad haysataa, yaqiinsantaad, hubtaa inaad janno iyo wanaag leedahay. Isaguna xataa wuxuu u diriraya ma yaqaan, ya iyo ujeeddo u dagaalamahayo. Marka waxa keliya ee dadka ka hor istaagaya in ay u sarakacaan ya diintan ilaalinteeda, hirgelinteeda, uhalgamideeda waxaa weeyaan un adduunye jacayl. Adduunyada marka waxaa la saarayaa miisaan saysan qiimo u lahayn, saysan qiimo u lahayn. Alla leeyahay: innamaa, wax kala maaha, alxayaatu dunyaa, middan dhowaanshaha badan nolosheeda waa mid dhowaansho badan wey. Muddo kasta hadday socoto waa maalmo, waa maalmo. Marka mid dhowaansho badan wey. 100 sano hadduu noolaado, ya wuxuu noolaada soo ka taan tahay ilaah tan idhaaf. Marka midda dhowaanshaha badan nolosheeda waxaa weeye un lacibun, cayaar, iyo walahwun, wax lagu daaho weeyaan. Oo lacibkii lahwiga waxay kala yihiin marka la fiiriyo, lacibka ilmaha carruurta aan garashada lahayn waxyaalahay sameeyaan wey, ya oo maanta o dhan buu iska daba wareegi oo galaangal iyo bootadisad iyo waxaas ku jiraa, laakiin markuu galabtii soo hoydo wuxuu imanay isagoo diinta ku taala iyo rafaadka ka muuqda iyo indhihiisu say u ilgo-an yahay. Ya manaa cayaartaa wax dheefo ka soo helay ma laha, faramarnaan. Adduunyada ninkii u go'a, ya oo aakhira u shaqaysadkeeda ka jeedsaday alla raaligelintiisa, wuxuu iska daba wareegaba Hawli u taalo oo shaqo ay sugayso oo meeshaa turub la fadhiistay ama maxaan ku rahdaayey dubnad cayaaray, ama markii la fiiriyo yacni hawl u taallay ayay ka daahisay arrintan. Ya ma garatay? Mas-uuliyadda xil saaray oo la rabay inuu u qumo oo u istaago waxaa ka mashquuliyey oo ka daahiyey arrintan kada uu ku mashquulay. Adduunyada markii loo qasdo in iyada la raadiyo wanaaggeeda, macmacaankeeda, maxaan ku rahdaay, maalkeeda, madaxtinimo, waxaa marka oo ay arrintu noqoto, arrintu waxay soo baxaysaa, yacni qofkan waa la abuuray, waa la irsaaqay, noloshaa loo dhamaystiray, shaqaa laga doonayay, shaqadii laga doonayay oo ah noloshiisa inuu Alle u addoomiyo, u hogaamiyo, tilaabo kasta oo noloshiisa ka mida inuu sida sharcigu qabo oo u dhaqmo, u socdo. Tii marka maxaa ka daahiyey? Adduunyada. Marka waa shay lagu daaho oo xilkii iyo mas-uuliyaddii la gudan lahaa qofka ka mashquulsoo ka daahaysa, ma garatay? Marka waa tacab khasaar marka. Wain tu'minuu, Alla wuxuu leeyahay adduunyadan haddii aadan qiimo siinin, maxaa yeelay wixii lagugu talagalay inaad ku noolaato waad heli. Ya 60 sano oo dambe haddaad noolaanayso, ya xabadda galleydaad cunayso ama xabadda midha digirtaad cunayso biyahay ku soo bixi lahayd meel bay ku kaydsan tahay, qayrkaa calfan maayo. Oxygen aad neefsanayso ilbiriqsi 60 sano kadib meel bay ku kaydsan tahay, qayrkaa neefsan maayo. Noloshaad marka waa la dhammaystiraye, ya isku mashquuli wixii xil ahaa ee adduunka lagaa doonayay oo ah noloshaada haddaad cariiri, diintiisa faham, diintiisa baro, diintiisa ku dhaqan, diintiisa u halgan, faafi, ma garat? Addoon sidaa Ilaahay uu doonayo oo marba meesha lagaa doonayo taagan soo bax oo uu noqo. Marka Alla saasuu leeyahay. Marka wa in haddii tu'minuu, Alle ilaahnimadiisa aada qirtaan, diinta aada ogolaataan, oo markaad qaadataan diintaas oo aqbashaan, wa tattaquu, aada Alle iska jirtaan. Oo waa sidee? Yacni iimaanku waa ogolaanshaha qofka ogolaado inuu Alle u hoggaansamo, inuu xaqa raaco, in diinta siday tahay u qabsado oo uu qiro oo ogolaado, diyaar u noqdo. Markuu noqday baa haddana marka waxaa imanaysa saa yeel, saa yeel, sidaa u samee, taasaa waajiba, taa lama ogola. Taasna marka waxay noqonaysaa inuu ilaaliyo waajibaadkii, uu ka soo baxo muxaramaadka, uu ka fogaado. Marka waa laba arrimood weeye oo is-hoos yaalla. Marka markii iimaanka laga helay, haddana laga helay taqwadii oo shareecadii say u raaco, waajibaadka uu ka soo dhalaalo, muxaramaadka uu ka fogaado, haddaad saa samaysaan, yu'tikum, Alla wuu idin siin, ujuurakum, ajaryaalkiina wuu idin siin. Ma garat? Oo aakhiro markaad tagtaan, wax allaale waxaad dadaal bixiseen, ya wax allaale waxaad yacni aada isku taxalluujiseen diinta say tahay u dhaqangelisaan, ajaryaalkiina wuu idin siin Alle. Walaa yas'alkum, idin su-aali uu maayo, amwaalakum, xoolihiinna. Xoolihiinna la idin weydiin maayo oo la idin weydiisan maayo, ma garatay? In yas'alkumuuha, Alle haddii uu idin weydiiyo, xoolaha bixiya, xoolaha bixiya, oo fa yuxfikum, uu idinku celceliyo, waa bixisan haddana bixiya, waa bixisan haddana waa bixiya, waa bixisan, maxaa dhacaya? Tabkhalu, waad la bakaynaysaan xoolihiina. Ya ma garatay? Ilaahay wuu ogyahay bini aadamka dabeecadiisa. Wa inahu lixubbi alkhayr la shadiid. Maalka jeclayntiisa aad ugu daran yahay. Saa darteed marka diinta takaaliifteeda la saarahayo, ya xoolihiisa in qiyaas baa laleeyahay, intaa iyo intaa bixi, ya oo weliba aan lagu celcelinaynin, ma garatay? Marka xoolihiina laidin weydiisan maayo. In yas'alkumuuha, hadduu Ilaahay xoolihiina idin weydiiyo oo fa yuxfikum, idinku celceliyo bixinteeda, tabkhaluu, waad la bakaylaysaa. Wa yukhrij, wuxuuna soo bixin, adqaanakum, ya xiqdiyadiina, xiqdiyadiina banaanka soo baxay.
Laydinku badin maayo xoolihiina bixiya, xoolihiina bixiya, laakiin qiyaasta loogu talagalay xoolahaaga inaad ka bixiso sida sharciga ah bixi hadalaantaas. Ma garatay? Ninkii markaa xoolihiisa si khiyaar ah Ilaahay meeshaasuu jecel yahay wakaas ku bixin haya oo naftiisa tadawuc ugu xoolihiisa ku bixin haya, waa darajo dheeri uu leeyahay wey. Darajo dheeri uu leeyahay wey. Markay soo degtay aayaddii suurata Aal Cimraan ku jirtay, lan Allah lahaa subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Yacni khayrka kaamilnimadiisa ma gaadhaysaan ilaa xoolihiinna waxa aad jeceshiin aad ka bixisaan. Abu Dalxa oo maalqabeennadii Ansaar ka mid ahaa, radia allahu canhu, oo wuxuu lahaa beer weyn oo masaajidka Nebiga alay slam u dhow, ya oo la odhan jiray Bayruxaa. Bayruxaa intuu u yimid buu Nabiga alay slam: "Rasuulka Ilaahay, dee Alla wuxuu yidhi lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Xoolahayga waxaan ugu jeclahay," buu yidhi, "beertaa Bayruxaa la yidhahdo, ya meeshuu Ilaahay jecel yahay ku bixi." Ya waa senda weynaatay. Ya markaasuu Nebigu alay slam: "Dadka qaraabadaada ah u qaybi." Xataa waxaad bixinayso waa wax nolosha muslimiinta u noqonaysa walaalaha, ma garat? Marka wayukhrij adqaanakum, haddii laydinku badbadiyo, laydinku badbadiyo, laydinku badbadiyo, waxaa soo wayukhrij wuu soo bixini bakhaylnimadaasi adqaanakum. Ya yukhrij faacilkeeda waxaa weeyaan yacni bukligaas weeye. Wayukhrij wuu soo bixin bakhaylnimadaas, waxay banaanka kusoo saari adqaanakum, xiqdiyadiinna. Haddaba haa antum kuwaas baa tihiin, haa ulaa'i kuwaas tudcawna loogu yeedhayo, waxaad tihiin kuwaas loogu yeedhayo litunfiquu inaad wax u bixisaan fii sabiili illaahi, diinta Ilaahay kor noqoshadeeda darteed. Sabiilillahi waxaa loo jeedaa diinta Ilaahay kor noqoshadeeda. In diintan arrintu laba weeye: in diintan nolosha lagu dhaqo waa nolol qiimo leh oo Ilaahay jecel yaho, raalli ka yahay, oo adduun iyo aakhira la liibaani. In diintan nolosha aan lagu dhaqin waa hoogiya ba, kii aakhiro iyo mid adduunyada ah labadaba. Marka waxyaalaha ay diintu ku hirgelaysa marka waxaa ka mid a jihaadistaas iyo in xoolo la bixiyo, xoolo in la bixiyo. Marka haa antum idinku kuwaas baa tihiin, haa ulaa'i kuwaas oo tudcawna laydinku yeedhayo litunfiquu inaad bixisaan fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa kor noqoshadeeda inaad wax ku bixisaan kuwaa loogu yeedhayaa tihiin. Oo markii laydinku yeedho, fa minkum waxaa idinka mid a man kuwo yabkhalu, ya bakhaylaya, xoolahooda la bakhaylaya. Oo war xoolahan diintu hirgeliddeedu waxay u baahan tahay dhaqaalo, ma garatay? Dhaqaalaha aad hayso bixi si diintu markay hirgasho ummaddii ay ugu noolaato cizi, ilmahaaga ay ugu noolaadaan cizi iyo sharaf, ma garatay? Ileena nolol diin la'aana waa dulli wey. Waa waxa maanta muuqda ee nolosha yaalla. Nolol diin la'aana waa dulli. Ya cizigu waa maxay? In dadka nolosha sharciga lagu dhaqayo, wax allaale wixii akhlaaq wanaaga, wixii diintu jidaysay, wixii Rabbi doonahayay la fuliyo. Dadku marka waxay noqonayaan dad acizaa ah, ilmahaagii iyo reerahaagi o dhanba waxay noqonayaan dad ku nool maxay? Nolol qiimo badan. Laakiin markii taa la waayo, dadka iyagoo arkahaya baa ilmahoodii iyo reerahoodii iyo dadkoodii la dulaysan oo maaragtay dariiq qaloocan lagu hogaamin, ma garatay? Kuwaan iskuulle ahaan jirnay, yacni waalidiintooda iskuulladii usoo direen, ma garatay? Kuwa badan aqaano iyagoo Ilaahay jiritaankiisa inkirsan bay dhinteen. Kuwaan aqaano jiritaanka Alle waa maxay? Waa wixii meelaha lagu barhayo, ma garatay? Saa darteed marka waxaa weeyaan xoolaha aad bixinayso diinta hirgelideeda ya ayay qayb ka tahay, ummadda wax qabashadeeda iyo waxtarideeda markay qayb ka tahay. Marka waman qofkii yabkhal la bakhaylo xoolihiisa, ha ogaado fa innamaa yabkhalu can nafsihi, nafsadiisa ya ayuunbuu kala bakhayley, ya sidaa un ku talagalo. Ya maxaa yeelay marka uu wax bixiyo ya ajir iyo khayr fara badan buu Ilahay agtiisa ka helaya.
Ajir iyo khayr fara badan ayuu Ilahay agtiisa ka helayaa. Nin walba wuxuu heli karo yidhaahdo: Ilaahay intana iga taba, intana iga taba. Wallahu Allahna alghaniyu waa midka keliya hodankaa wey, deeqtoon aan u baahnayn addoommadiisa. Laakiin marka wixii uu ku siiyey uu ku leeyahay dartay u bixi, diinteeda inay kor noqoto darteed u bixi, markuu ku leeyahay, hee, adigaa lagugu daraynaya, adaa lagu fiirinayaa sida amarka Ilahay u qaadato. Ee Ilahay waxma waayo subxaana wa tacaala, khasnadihiisaa wada buuxa, ma garatay? Addoommaha u jooga adduunka oo uu ka adeejin oo wax kasta miiska saaraya. Wa antum idinka unbaana ah alfuqaraa'u, kuwa baahan, ya kuwa baahan idinka wey. Danta idinka idinku jirtaa wuxuu Ilaahay idin siiyey inaad u bixisaan diintiisa say kor noqon lahay. Marka Ilahay idinma baahan, idinkaa baahan. Ko wa in haddii tatawallow aad jeesataan, oo marka maxaa lagu tusahaya? Yacni nin walbaba waxa uu hayo, ya maal noqoya, aqoon noqotaya, maxaan ku ahday, geesinimo noqotaya, caqli badni iyo kartiyo dadaal noqotaya, nin walbaba nolosha intuu joogo waxaa laga dooni in uu miiska saaro: Ilaahayow, arrintaasaad hibe ii siisay, ya ma garatay, diintaada kor noqoshadeeda ayaa miiska u saaray oo u maaragtay u howlgelaya. Qofku inuu sidaa Ilaahay ula macaamiltamayo. Ogow, nolosha Ilahay ula macaamiltamaysaa, ya wax allaala waxaad qaabanayso waa inuu Ilaahay kaa arkaa daacadnimo iyo arrintaada inay lilaahi kaa tahay oo Ilaahay u dhawaanayso, ma garatay? Nin walba marka kan waa dagaalyahan, kan waa maalqabeen, kan aqoon buu leeyahay, kan waa kala dhaqamid oo oday reereed weeye, ma garatay? Oo hadduu yahay maanta war khayrka aan u dhaqaaqno, dadku ay wada madax u gudhinayaan oo odhanayaan warkaagaa jira. Marka nin walbaba waxa Ilaahay u hibeeyey baa lagu imtixaanaya. Kow, haddaad jeesataan marka, wa in haddii tatawallow, haddii aada jeesataan, ya oo takaaliifta diinta ee la idin saarayo, waxa laidinka doonayo haddaad dhabarka u jeedisaan, bal ka warrama, ya bal ka warrama, Alla sidee idinka yeela u malaynaysaa? Yastabdil, wuu bedel qaadan, qowman qowm buu bedel qaadan oo gayrakum idinka aan ahayn. Diinta inaad raacdo aday dan kugu jirtaa. Takaaliiftan ya in siday tahay aada dusha ugu rigato oo u qaadato aday maslaxay dan kuu tahay. Dad badan baa jira oo baadinimo ku dhex jira, dadkaasuu Ilaahay keeni oo hanuunin, ma garatay? Markaasaa kaalintii laga doonayey ay ka soo baxaya, ka soo dhalaalaya. Quraysh markii laga hadlaya, Ilaahay muxuu yidhi? Ya fa in yakfur biha haaulaa, kuwaas haddii ay ku kufriyaan diinta Ilahay ku kufriyaan, waxaan ku soo saaraynaa ya qowm, faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Waxaan u xil saaray diintaas u istaagiddeeda iyo hirgelinteeda qoom aan marnaba ku kufrinayn. Wain yakfur biha haaulaa faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Quraysh markii intaas oo sano uu nebigu dhex joogay alay salatu salaam, ugu hor diinta qaata, war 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 ay diideen, rag baa Ilaahay soo saaray reer Ansaar oo reer Madiine ya oo diyaar u noqday inay yacni takaaliifta diintan wayna arkayeen markay beecada la gelayeen. Maxaa yeele qabaa'il badan buu nebigu isu bandhigay calayh salatu salaam. Qabiil waxaa jiray dagaalyahan ahaa oo maxaan ku rahay reer Bani Shayba la yidhaahdo. Wuu u tegey nabiga alay slam iyo Abubakar isla socda. War waayo reeruhu waa reer Bani Shaybaan. Haye, ka warran dagaalyahanimadeeda? Waxay yidhahdeen nalaguma soo abaari karo, wejina lama siin karo, dagaalyahan saa una. Haye, diintaasaan wadaa, Ilaahay ii soo diray, dad garab ii noqdaan u baahnahay, garab bay ii noqonaysaan? Way isfiiriyeen. Waxaa isla socda kii madaxda u ahaa, boqorku ahaa, iyo taliyihiisa ciidamada iyo rag badan oo xajkay u yimaadeen. Bal aan tashana yidhahda. Way tuseen, waxay dhaheen ninkaan barnaamijkooda barnaamij aada sax u ah weeye oo qiimo badan, ma garatay? Aynu dusha u ridana arrintiisa. Laakiin waxay yidhahdeen xaggaas waxay deris yihiin dowladdii Furs, Ya laakiin Furus oo heshiis aanu dhiganay in dadyow Furus colla ah ya aanu marnaba magangelinin, dee maxaanu ka yeelaa? Waynu u caddaynayna. Haye, u imaada, waxay dhaheen annaga wax allaale wixii Carab ku saabsan diyaar ya, laakiin Furus waa uma banbixi karno. Wuxuu yidhi waad wanaagsan tihiin buu yidhi, laakiin diinta waxay rabtaa in dad siday gebi ahaanba arrinta u banbaxa. Kuwo kale u tegey, ya way fiiriyeen, way tashadeen, waxay dhaheen aynu raacno ninkan, aynu wadno deegaankeena, aynu geyno, garab u noqono, laakiin shardi aan kula sharatana waa maxay? Markuu berri dhinto talada in annaga iska leh. Ya yani waxay fahamsan yihiin yani diintan in ujeeddadu ay tahay xukunka in la qabto dad diintan rumaysan. Markaan qabanno berri haddii isagu Quraysh weeye, annagu hadhu bahasha aan la wareegno. Way u imaadeen, arrintii hor dhigeen. Wuxuu yidhi waxaan rabaa bilaa shuruud, wax shardi ah. Ree Ansaar baa arrintii aqbalay. Ya ma garat markii ay sanadkii 12aad ay soo hijroonayeen, soo xajiyeen, bay tashadeen oo dhaheen kaalay, see u dhici kartaa inagoo dhulkan haysana ya oo awooddaa leh in rasuulka Ilaahay Maka uu ku dhudhuunto dadkiisiina? War aynu soo wadno, garab u noqono. Way soo baxeen, ya Makay isugu imaadeen habeen fiidkii saqdhexa ah bay meel buura isugu tageen, in iyagoo u ballan qaadaya inay soo dhoweeyaan oo xaggooda u soo wareego. Arrinta la yaabka waxay tahay, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, waxa alla uu naga doonaya noocan dadkii hadda waa la reer magaaloobay oo ya ninkii saasaa yeeli uu waxba ma samaynhayo. Saa saas ragga waxay ahayd waan yeeli, waan yeeli, ka noqosho male. Waxay dhahay alla wuxuu naga doonaya noo sheeg, adna waxaad naga doonaysa noo sheeg. Wuxuu yidhi alla wuxuu idinka doonayaa noloshiina gebi ahaan inaad isaga u addoomisaan. Noloshaas tala aan tiisa ahayn iyo xukunkiisa ahayn kama soconayso. Waayahay bay dhaheen, adiga maxaad naga doonaysaa? Inta aan idin dhex joogo ee aan diintaa hirgelinteeda iyo faafinteeda u taagnahay iyo maamulkaa dhisidiisa, hee carruurtiina iyo haweenkiina saa u daafacaysaan iyo xoolihiina inay i difaacdaan diyaar bay dhahaan. Maxaan helaynaa? Jannaa helaysaan, maalmaal iyo ma xukun baad heli doontaa iyo baabka lagu baxay, jannaa helaysaa. Ya ninkii odaygu ahaa baa dabcan nabiga inuu gacan qaado calayhi salaatu salaam. Ya ninkii u yaraa oo la oran jiray Ascad ibnu Zuraara radia allahu canhu, oo arrintu say yoolkeedu u fog yahay arkahayay, baa gacanta qabtay. Markaasuu niman yahow dhegeysta buuri, arrintan aad rasuulka Ilaahay ballanka kula gelaysaan, yaa waad ogtihiin inuu rasuul Ilaahay yahay. Ya marka aad ballan kula gashaan, Carab iyo Cajam oo dhan baa idinla colloobi, ilma aad dhasheen oo badan baa agoomoobi, haweenaad dhasheen boo dhan baa badan baa garooboobi, ya dhiig badan baa daadan, rafaad baa dhaca. Haddii hadhow markaad faraha ka gubataan aad odhan doontaan rasuul Ilaahu ina dhaaf, intaa ka badan uma adkaysan karree, Ilaahay dad buu u soo saarane, haddaba ballanka ha gelina, dhaafa. Ya war naga hodahay waxba kuma hadlaysid. Ballankii bay la galeen, sidii ugu wareegay. Ma garatay? Marka yacni maxaa marka la leeyahay? Haddii ile arrimaha laga hadlayo waa arrimaha jihaadka, dagaalada cadowga lala dagaalamahayo, ya dad baa xoogaa cagajiidahayay oo markaas waxaa leeyahay wa in tatawallow, war buuxaa laidin siiya, dhegeysta, waa hanjabaad. Haddaad jeesataan, yastabdil wuu beddel qaadan Alle qowman qowm oo hayrakum hayrka idinkaan ahayn. Ma garat? Hadalka uga daraa saxaabada hadalkan ma laha si u karkariyey. Ya maxaa yeelay diintan shalay Ilaahay baa kugu manaystay. Ma garatay? Haddii sidii la doono u toosnaan weydo, kuwa kaloo Ilaahay keensan. Saas weeye. Yastabdil qowman hayrakum uma haddana dadkaa keyrka ee la keensaday ee diinta looga dhigay junuud, ya laa yakuunu ma ahaanayaan amhaalakum.
Idinka ad adag, idinka dhiiran, ma garatay, u haliilaya. Bal nin baa 70 ree Ansaara ya waxaa la socday hal nin oo muhaajiriin buu nabigu diray calayhi salaatu salaam si ay dacwo usoo gutaan. Shirqool baa loo degay, waxaa la yidhi ninkii madaxdu ahaa ya bal imow aynu wada shirna, wada hadalle. Nin isagoo sii jeeda oo la hadlaya raggii madaxda ah baa rag loo baaqay. Waxaa la yidhi gadaal kaga imaada, waranka ku kala gooyi wadnaha. Isagoo hadlaya oo lala hadlaya buu gadaal laga soo maray, buu warankii tib laga siiyey dhabar, halka ka soo baxay waranka. Ya muxuu yidhi? Fustu rabbulkacba. Ya waa la khayaanay, waa la dilay iyo waa shirqool baa laga dilay, kan sheekada ma taalo meesha. Ya kolley anoo dhaman lahaa dartii in la ii dilay, rabbigii kacbada ku dhaartay waa liibaanay. Waxaa mar dambe ka warramaya ninkii waranka ku dhuftay oo uu leeyahay waan yaabay buu leeyahay. Ninkii aan waranka ku dhuftay oon dilay baa wuxuu leeyahay alla ilahay waan guulaystay. Waa dambe ninkii islaamay, ma garatay? Marka ma ahaanayaan baa leeyahay idinkoo kale. Arrinta marka aad bay culays ugu ahayd, waa midda keentay inay isbedelaan oy dadaalaan. Suuradda aan soo dhaafnay, suuratu Nafata, waxaan arkaynay dad iyagoo dhan bahaliilaya, qamaamaya, ya ma garatay, war gaaladaan hilfaha u qalna noo waxay heshiiska Xudaybiya ee nabiga alay slam uu gaalada la galay u arkahaya in diintoodii ya. Marka waa laba heer aad u kala sarraysa wey. Marka taa maxay tusaysaa? Marka waxaa weeyaan war dadka marka diinta loo bandhigo khayr oo la iska dhadhegaysanayo oo la iska uun macmacaansanayo oo maxaan ku rahdaa ma ahe oo keliya, waxaa la rabaa noloshaada inay beddesho. Ma garat? Noloshaada waa inay beddeshaa sida Ilaahay kaado himigaaga way noqdaa. Berri waa dhiman, ya xaaladda Ilaahay uu jecel yahay ee ku dhimanaysa maxay? Taas waa inuu himigaagu ahaa. Goor ay noqoto waa lagu iman, dhowaata dheeraatee. Marka xaalad Ilaahay jecel yahay ya inaad ku dhimato, himigaa inuu ku galo oo Qur-aankan iyo nusuustan ay ku beddesho, ya oo aadan u arkin haddaad jeesataan Ilaahay uu qoom kale oo idinka wanaagsan buu beddelkeeda keensan, aad u arkin saxaabada in lagula hadlaye, adiga in lagula hadlaya maanta. War diintan haddaad u istaagi weydo, aad sidii la doonayay u baran weydo, ugu dhaqmi weydo, ugu halgami weydo, u faafin weydo, Ilaahay keyrkaa buu keensan. Meeqaa kula da oo diintan aan baran oo derbiye fadhiya, meeqaa kula da oo gaalada adduunka joogta, ya ma garata? Idan marka waxaa weeyaan suuraddan iyo suuradda ka dambaysa aan soo dhaafnay ya waxay tusaysaa yacni dadkaa noloshiisa ay u bedesho. Dadka leeyahay war kaca, war dagaalama, war cadowga la waxaysta. Ti suurad kale waxaa weeyaan iyagoo la celcelinayo, ya taasaa marka tusaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suurat Al-Axqaaf, suuradan taba waa suurad loogu magac daray Al-Axqaaf. Waa suurad maki ah weeye, ama suuradda ka bilaabata ilaa maxaan ku dhahdaay laga gaadho Saba, suuradahaas oo dhan waa maki wey. Waxaa ku xigta Axzaab oo madani ah. Waxaa ku xigta kor markii loo sii kaco Suuratu Nuur ya iyo suurado qaar yidhahaan waa maxaan ku dhahdaay waa maki iyo madani, culimada isku khilaafaan. Marka waxaa aad u badan marka suuradaha makiga ah baa u badan maaragtay. Suuraddan waxay toddobaysaa toddoba suuradood, ya lix suuradood oo lagu bilaabay xuruufta googo-an ee ah xaamiim. Marka waxaa la yihahdaa suuradahaas Aalaxaamiim baa la yihahdaa. Waa toddoba suuradood wey, Axqaaf ilaa Kaafir, intaas waa xaamiim bay kuwa bilaabanayaan. Suuradda arrimahay ka hadlayso waa arrimaha iimaanka. Iimaankaa markaa Duwan kala qayqayba ah. Allah ilaahnimadiisa oo laga hadlo, maxaan ku hadlayaa, aakhiro, jannadii iyo naartii, qiyaamihii, hardanka xaq iyo baatilka ayaa ka dhex aloosan, dadka ehlu xaqa iyo dadka ehlu baatilka ah colaadda dhex taalla waxay ku salaysan tahay, ma garatay? Arrimahaas iimaaniyaadka ah bay suuradahan ka hadlaan. Oo markaas marka saa u fiiriso suuradahan, waxa ay iyagoo dubbo oo kale ah ay burburinayaan aasaaska uu ku dhisan yahay nidaamka la yidhaahdo kufriga, nidaamka gaalnimada ya aasaaska beenbeenta iyo baatilka iyo waada ah ya ayuu dubbo ku garaacaya, burburinaya. Saa darteed marka xaqaa'iqda lasoo bandhigo, waxaa muuqanaysa andimadan kufriga adduunka ka jirta maanta ya inaysan wax xaqiiqa asalka ku haynin, beenbeen dad laga dhaadhiciyey ya waxa waxba ka jirin oo dadka loola sheegay oo la lugooyo, la lumiyey, taasaa muuqanaysa. Ya haddii la yidhaahdo waxaa dad loogu sheekeeyo meel Ismail yidhaahdo 30 jaamacadood baa ku taalla oo midiiba 2000 arday ay dhigtaan, ya oo waxaan jirin wey, ma garat, oo dadyow ay soo maartay dirsadaan shahaadooyin iyo dalabyo ay jaamacad ku dalbanhayaan, taa waxba ka jirin wey. Adduunka ya yacni mabaadi'da kufriga baa baahsan iyo warbaahinta iyo qaabka waxbarashada lagu faafiyo oo dhanba waa wax waxba ka jirin, ma garat, huhaa ben iyo been maartay la dhoodhoobay ah. Marka arrimaha baatilka iyo kufriga aasaaskiisa bay duba la dhacaysaa oo burburinaysaa ilaa qofka u caddaato ya qofka muslimka ee qur-aankaas rumaysan, ya diintaas sida xaqa u rumaysan inuu yahay qofka keli ah ee xaqiiqada haysta. Ya marka suuraddan waxaa weeye waxaa loogu magacdaray Axqaaf oo dhulkan u dhaxeeya yacni Urdun iyo Sacuudiga, dhulka u dhexeeya baa waxaa la odhan jiray Axqaaf. Waa dhul bacaad maydhan ah. Waxaa deganaan jiray qoomo ree Cad baa deganaan jiray. Marka suuraddii ku soo aroortay oo wadkur akhaa Caadin id andara qowmuhu bilaxqaaf. Marka magaca halkaas kasoo jeedaa oo la tusaya. Marka waxaa weeyaan qoom xaqa diiday oo la rogay, ya oo weliba meeshii lagu rogay lagu halaagay la magacaabay, halkaas magacu kasoo jeedaa. Suuradda waxaa lagu bilaabay xuruufta googo-an sida toddobada iyo lixda suuradeed kale loogu bilaabay. Intaan soo maray waxaa jiray suuratu Qaaf iyo suuratu Nuun. Marka waa laba iyo toddobada waa sagaal, 20 suuradoo kalena way koreeyaan, way koreeyaan. Marka Xaamiim culimadaas sida raajixa waxay yidhaahdaan Allahu aclam bimuraadi, Ilaahay wuxuu ula jeedo isagoo baa garanaya. Tanziilulkitaabi, bismi illaahi araxmaan raxiim. Xaamiim tanziilu lkitaabi, kitaabka qur-aanka ah soo dejintiisu min Allahi ay kaa-inu waxay ka ahaatay min Allahi alla xaggiisa. Kitaabkan musxafka horteeda yaala soo dejintiisu waxay ka ahaatay laga keenay min Allahi alla xaggiisa. Allah waxaa weeyaan waa isim la yidhaahdo waa mushtaq sida xooga badan. Mushtaq macnaha weeyaan waxaa laga soo dhambalay magac kale oo ah ilaah, min ilaah, ilaah oo alifii laam la raaciyey, al ilaah oo markaas labadii laam la isku idqaamay, Allah oo marka ay noqonayso yacni waa midka keli ah ee ilaahnimada iskale. Macnaha saas waa Allah waa macnaha waxaa weeyaan midka keli ah ee ilaahnimada iskale. Ya ilaahnimadaas oo ah baryo keligii baa iskale, sharci dejin iyo kaxukun qaadasho keligii baa iskale. Ya marka Allahaas xaggiisu kitaabkan ka ahaado laga soo dejiyey. Alcasiizi, Allahaas oo ah midka awoodda badan, midka awoodda badan ee tiisu ay soconayso aan laga adkaan karin.
Warkiisu uu meel marayo, ya alxakiimi ee haddana aan magafaha, aan khaldamin, arrin kasta meesha ku habboon dhigahayo. Ya marka kitaabkan Allahaas baa soo dejiyey awoodda badan. Hadduu kitaab Alle awood badan soo dejiyeynin, markii la fiiriyo isna waa kitaab awood badan. Ma garat? Waa kitaabka markuu soo degay ilaa qiyaam saaca la loodin la'yahay, waxba laga qaadi la'yahay. Xarafna waa lagu dari waayey, xarafna waa laga nusqaamin waayey, waa la tirtiri waayey. Maalin gaalo u maara waaye, maalin kasta dad buu soo saari, ya dadkii baa diinta u istaagi, gaalada mabaadidoodii iyo kufrigoodii dhanba xaaqaya. Marka waa kitaab casiiz wey. Ya aayaadka Ilahi ku leeyahay: wa inahu la kitaabun casiizu. Marka alxakiim magafa ah oo kitaabkan Alla xakiim oo khaldamin oo aan gafin oo arrin kasta meesheeda ku habboon dhiga ayaa soo dejiyey. Waa kitaab see dhan ba la sargooyey, ya oo si fiican loo habeeyey. Markii Alla u sheegay kitaabkan in Alle xaggiisa laga soo dejiyey, baa Alla wuxuu inoo sheegahayaa ya ujeeddada samaawaadka arlooyinka loo abuuray, inaysan ahayn cayaar cayaar. Maa khalaqnaa, ma aanan abuurin, asamaawaati cirarka iyo walarda arlada, wamaa baynahumaa iyo samaawaadka arlooyinka waxa u dhexeeya, ilaa mooyaane bilxaqi. Ya xaq, iyadoo abuuristooda ay ku dheehan tahay ya xaq. Xaq wax badan baa sharxana, waxaan yidhi laba macnuu leeyahay. Xaq macnaha sida saxda dhabta ah, xaqiiqada. Ya oo waa maxay xaqiiqadaas? Allah keliya iyo Ilaah baa og. Xaqa saas wey. Maga makhluuqaadka adduunka yaalo dhan ba Allah bay u hoggaansan yihiin, xaq bay ku socdaan. Marka qoraxda way soo bixi, way dhici, Allay u hoggaansan tahay, waa sida xaqa ah. Dayax wuu soo bixi, wuu dhici. Makhluuqaadka dhan nidaam bay ku socdaan, nidaamka Ilahay baa u dejiyey. Ya Ilahay baa u dejiyey. Marka abuuris xaq ku dhisan oo xaq ku dhehan baa la abuuray. Iyo waxa u dhexeeya maxaa soo gelaya? Bini aadam noloshiisa. Bini aadam noloshiisa waxaa loo abuuray xaq, abuuris xaq ku dhehan oo ah inay Alla addoon u noqdaan. Layskama abuuray ya iyagoo lagu cayaarayo, ya lama abuurin. Waa la abuuray iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay arrin xaqa oo ah in Alle addoon u noqdaan, inay Alle u hoggaansamaan, inay nolosha Alle u cabiidiyaan, taas wey. Ya laakiin haddii la yidhaahdo cuna, waa laydin abuuray, cuna, cabba, seexda, raaxaysta, macmacaansada, kadibna dhinta, wax ka dambeeya ma laha, taas waa cayaar. Samawaadka arlooyinka saas loo abuuray. Ya aadanaha dhex yaalana, dhex joogana, saa macna darrida looma abuuray. Waxaa loo abuuray, ya yacni bal adigu fiiri, ishaada maxaa lagu siiyey? Inaad ku aragto, sooma? Lugaha maxaa laisku siiyey? Inaad ku socoto. Macna darri ma aha. Adiga dhan maxaa lagu keenay? In Alla addoon u noqoto. Saas markuu saas uu sahlay ku caddeeyey inaad Alla addoon u noqoto, u hoggaansanto, ma garatay? Haddii kale noloshaada waa macna darri wey. Iyo waxaa loo abuuray waa ajalin, waqti oo musaman la magacaabay, ya in adduunka samaadka arlooyinka wax ku dhex jiraba ay sidaa u socdaan ilaa waqti la cayimay oo ah waqtiga qiyaamaha. Adduun sidaa isaga furan, iskaga daba socda, iskaga degleegleynaya ma aha. Ya qorsho ku socdaa, waa ajalin musama. Kow, waxaa marka qofka insaanka la gudba waxaa weeye kitaabkaa loo soo dejiyey ee kala hadlaya ujeeddadii loo abuuray inuu qaato oo aqbalo, ya oo u raaco. Maxay sameeyeen kuwii gaaloobay? Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey, ya ee yidhi annaga Alle ujeeddo nooma abuurin, macna darri buu noo abuuray, cun cab seexo buu noo abuuray, wax diinuu soo dejiyey male, mana ogolin, sidaan doonayn maskaxdaada keensataan u soconayna. Kuwa sidaa yidhi mucriduuna, kuwa ka jeedsaday weeye, kuwa ka jeedsada camaa wixii undiruu, shaygii loogu digay ya ee Qur'aanka ahaa waa ka jeedsadeen. Qur'aanka waa digniin, isjireey, ya.
Su-aal baa la hordhigaya. Markay alle inay addoommo u noqdaan diidaan, maxay caabudaan? War alle caabuda, maya ma caabudin. Oo maxay qabanaysaa? Waa insaanku ma is odhan kartaa waxaa jiri kara qof insaan oo neefsanaynin jiq? Maya, ma jiro. Sidoo kale baa insaanka waxaa loo abuuray inuu cid caabudo, inuu cid isu dulleeyo, inuu cid ka xukun qaato oo hoggaansamo. Waa dabiici, saasaa loo abuuray. Haddii allihii abuuree lahaa uu diido inuu u hoggaansamo, talo muxuu caabudayaa? Waa wax uu caabudo oo macnada inaysan jirin baa lagu tusaya. Qul waxaa ku tidhaahdaa, yaa haddii alle ilaah inay addoommo u noqdaan diideen, ara'aytum bal ii warrama, maa waxa aad tadcuuna aada caabudaysaan oo min duuni illah alla sokadiisa. War waxyaalaha alle ka soo sokeeya, allihii weynaa u korreeyey, inaad wax kastoo kale intaad ka tagtaan keliga caabudaan baad keliga caabudaan diide oo laydinku yeedhay diideen, bal ka warran waxyaalaha alle ka sokeeya aad caabudaysaan. Arunii tusa, itusa, maadaa maxay bay khalaqu abuureen min al-ard arlada. Bal waxaa la dhex yaalla ood leedihiin waa ilaahnimay mudan yihiin, in la baryay mudan yihiin, in laga xukun qaato loo hoggaansamay mudan yihiin. Maxaa yeelay shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaas arlada yaal bay abuureen. War bal waxay abuureen tusa. Ya nin la soo istaagi karaa ciddaasaa quraanjo abuurtay male. Haddana waxaa lagu kala leeyahay war makhluuqaadkan alla uu abuuray ee waxba tabar iyo taag lahayn, rabbigii boqorkaa weynaa ha barbar joojinina oo ilaahnimadu lahaa hala wadaajinina. Ya marka waxaa kutusaya marka bini aadamku marka uu ilaahay diintiisa diido wax uu hayo male, keliya wixiisa wuxuu kusoo ururi saasaan anigu yaro jeclahay bis, ya saasaan ka helaa warmiyo. Arunii tusa maadaa maxayba maa tadcuuna, arunii tusa maadaa maxay bay khalaqu abuureen kuwaas ilaahyaasha aad siiseen. Ilaahyaashaas waa kuwe? Waa asnaamta la caabudo iyo kuwa madaxda ah ee sharci dejiyaasha. Ya waa la caabudaa. Am mise waa la baarbaaray, waa la waayey wax ay abuureen. Xataa quraanjo ma la hayaa? Maya, lama hayo. Haddii aysan taa jirin, am mise lahum waxay leeyihiin shirkun wadaag bay fi samaawaati cirarka korka ah, miyay ilahay la wadaagaan? Oo dee lawaa dhulkan waxay abuureen, xataa quraanjo Allah ka dhigay, ya lawaa ma jirto. Adduunka bini aadam la soo istaagi karaa anigaa waxaa abuuray oo dhulka keenay ma jiro. Iskuullada markaan dhigan jiray waxaa noola dhigi jiray yacni xeerar nin Dalton ay yidhaahdaan xeerarkiisa. Maxay xeerarka? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah atom. Atom adduunka insaan aadamuhu atom adduunka kuma soo kordhin karo, kamana baabi'in karo. Yani atom waa waxyaalaha yar ugu yar yar, shayga ugu yar adduunka ma keeni karo, kamana baabi'in karo. Macna waa maxay? Wuxuu samaynayo waa wixii arlada yaalla isku dhadhajiyey. Hadduu kala daadiyo waa wuxuu kala firdhiyey wey. Xaashidan waa waxyaalaha arlada yaalla laga abuuray, ma garat? Hadduu yahay waa baabi'in, ma baabi'in kara. Intuu qaado ama wuu jarjari oo iyadoo dhamaystiran bay arladu taallaa, ama wuu gubi ya oo iyadoo dambas ah bay arlada taallaa. Adduunkan waxaa loogu soo kordhin karaa adduunka. Haddaba haddii la waayey, am mise lahum waxay leeyihiin kuwaas aad caabudaysaan shirkun wadaag fi samaawaat cirarka ku leeyihiin. Oo waxaa la leeyahay maya, arlada waxay abuureen ma jiraan, Ilaahay bay cirka la leeyihiin, cirarka bay la leeyihiin, oo waxa ay la leeyihiin oo shirko iyagii alle shirko ay ku yihiin baa jiro, oo saa darteed baa waxaa macquul nala noqotay inaan iyaga iyo alle wada caabudno. Ma saasa? Iyadana ma jirto. Ya makhluuq la soo istaagi kara samaawaadka wax yaallaan alla la leeyahay ya ma jiro. Talow ma Ay ka tageen ya bay haystaan oo leeyihiin ciddaa iyo ciddaa in la caabudo waa mudan yihiinoo, maxaa yeelay kitaab Ilaahay soo dejiyaa saa qabo, ambiyada Ilaahay nebi ka mida raadka laga ay ka tageen baa saa ay saa qabta. Ma saasa? Iyadana ma jirto. I'tuunii keena, ii keena, bikitaabin, kitaab ii keena, min qabli haada, Qur-aanka hortiisa ya, oo odhanaya maxay? Allaha qayrka in la caabudo waa sax odhanaya keena. Ma jirto. Dhammaan ambiyada Ilaahay waxaa laga soo diri jiray laa ilaaha ila Allah. Oo amase athaaratin, raad, raad oo min cilmin, aqoon, oo ambiyada Ilaahay raad ay ka tageen ya, oo la leeyahay nebigaa saay saasuu yidhi, saay saasuu yidhi. Athaaratin, raad oo min cilmin, aqoon keena, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa ku sheegay oo Allaha qayrkii in la caabudo oo mabda iyo qawaaniin ka dhigateen ya, haddaad ku run sheegaysaan keena. Midna ma jirto marka ya, midna ma jirto. Arlada waxaan aysan ilaahyaasha caabudayaan, arlada waxay abuureen ma jiraan, samaawaadka waxay alla la wadaagaan ma jiraan, kutub iyo raad cilmi oo rususha Ilaahay ay ka tageen oo u banaynaysa in Allah keyrkii la caabudo ma jiraan. Waa maxay marka? Waa dad iska lunsan, baadiyeysan. Alla marka wuxuu leeyahay: waman cideeba adallu ka baadinimo badan oo ka lunsanaan badan minman cid yadcuu caabudahaya oo min duunillah, alla sokodiisa yuu caabudi, man cid buu caabudi laa yastajiibu lahu, aanu ajiibaynin ya, wax uu ka dalbanaya uu weydiisanaya uga baahan yahay aanu ajiibaynin, ilaa yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama, ilaa maalinta qiyaama ya. Hadduu baryo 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 oo wax kasta si kasta isugu duuleeyahay, wax u ajiibaya malaha. War ninkaa ninka ka baadinin badan waa nin lunsan. Wahum iyaguna kuwaa la caabudayo gaafiluuna ay yihiin kuwii moogan can ducaa'ihim, baryadooda iyo caabudistooda. Waa moogahi, ma oga, ma oga. Waidaa xushira annaasu, maalinta qiyaame marka dadka la kulmiyo oo la shiriyo ya, kaanuu waxay ahaanayaan lahum kuwii caabudayey acdaa'an, cadowyaal bay u ahaanayaan, cadowyaal bay u ahaanayaan. Wa kaanuu waxayna ahaadeen kaafiriina, kuwii diida ya, bicibaadatihim, caabudista caabudaya. Waxay jireen odhanayaan may anagana mid caabudi jirin. Ma garata? Marka kuwaas maalinta qiyaamo marka laisu yimaado, wixii hadday ahaayeen ya asnaam, asnaamtu waa makhluuqaad loo arko inay karaamo iyo maqaam alle agtiisa ku leeyihiin ya, oo la caabudo. Ma garata? Oo Suuratu Zumar baan u tagi doonaa iyagoo leh: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Inay alla noo dhaweeyaan annagu iyagu ujeedadaanu iyagu ma aha, ha inay alla noo dhaweeyaan wey ujeedadaanu, ee cidda ugu weyne u danleenahay waa Alle. Ma garata? Kuwaa marka hadday malaa'ig yihiin, hadday rusul yihiin, hadday addoommo saalixiin ay yihiin ya, inta goobta la keeno bay odhanayaan: wax aadna caabudayseen mala anaga, idimana aanu farin. Ma garatay? Cadow baynu u noqonayaan, cadow baynu u noqonayaan. Haddii bini aadam la caabudo oo laga sharci qaato, addoommo loo noqdo ay noqdaanna, waxay odhanayaan: idinka ayaa kharibnaa oo baadiyaysnaa. Ma garatay? Ya bal kuntum qawman taaqiin, idinkaa dad qooqay oo xadgudbay ahaa. Maxaa yeelay markaad dhahay war na soo raaca oo na caabuda oo na waxeeya ya, hawadiin iyo hungurixumadiin baad ugu soo raacdeen. Wa kuwaa dadkii rususha raacay, wa kuwaa jannada aaday. Marka idinka khayr beelayaal ah, ma garat? Marka waxay odhanayaan nama idin caabudi jirin. Waidaa goortii tutlaa la akriyo calayhim korkooda aayaatunaa, aayadaha naga oo bayinaatin cadcad, Qaala waxay yidhahdaan aladiina kuwii kafaruu, kuwii kufriyey, lilxaqi xaqa waxay ka yidhaahdaan lamaa jaa-ahum, markuu weliba u yimid, maxay odhanayaan? Haadaa kan kada sixrun, sixir weeye oo mubiinun, sixirnimadiisu ay cad tahay. Wa idaa goorta tutla calayhim, markii lagu akriyo aayaadka annaga oo qur-aanka oo cadcad, aayaduhu waa cadcad yihiin, ya warkoodu waa cad yahay. Allah keliya baa ilaahnimo iskale, ilaahnimo baryo keligii baa leh. Cid kastoo ka soo hadloo la baryo waa xaqdaro, waxay qaban kartana male. Alle keliya baa nolosha xukunkeeda iskale, ya sharciga inuu dejiyo keligii baa iskale. Wax allaale wixii sharcigiisa ka soo hadha waa sharci daro. Warku waa cad yahay, ma garat? Abujahl iyo wixii la mid ah aayaadka xaqaa'iqda ay tusayeen waa u cadday, waa u muuqatay, ya laakiin arrintooda maxay ahayd? Nin meel u cadday meel ka madow. Waxaa u muuqday xukunkooda, ya inay ilaashadaan oo masaalixda dunawiga ay ku haystaan ay u dhowrsanaato unbay fiirinayeen, laakiin rasuulka inuu xaq ku taagan yahay oo xaq ku baaqahayo oo waa arkahayo. Fircawn sidoo kale u ah suurat Israa, ya baa Nebi Muuse alay slam wuxuu la hadlaya Fircawn leeyahay: laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati walard. Fircawnow, hadallada dadweynaha kula hadlayso meel dhig, waad og tahay, waad hubtaa, yaqiinsan tahay mucjizooyinka inuu alla soo dejiya, waa og tahay. Marka madaxda gaalada ya diintan xaqiiqadeeda u caddahay, laakiin 114-ka aqaana maxaa ka adag ka akhrisan maayo. Waa kuwa marka alla ka warramay aayadaha anagoo cadcad inaba mugdi ku jira marka lagu dul akriyo. Qaala aladiina kafaruu, kuwii kufriyey waxay yidhahdeen lilxaqi, xaq oo qur-aankan weliba lamaa jaa-ahum, waxay sii tusaysaa dembigay ku galeen weynankiisa. Maxaa laga doonayay? Meel hiblaa xaq ka soo daahiray haddii la yidhaahdo inay aadaan, ku ordaan, raadsadaan, qaataan, saasa laga doonahayay. Fadhigooda markii loogu keenay oy ku gacanseereen, waa jariimo weeye, arrin culus wey. Maxaa odhan lahay tusaale ahaan waalid naxariis badan baa ilmihiisii shay u diyaariyey, meesha odhan lahaa aabow kaalay oo u ima oo alaabta qaado, meesha odhan lahaa buu intuu qaaday uu isagoo fadhiyo u geeyey. Markaasuu intaa ku yidhi mar raba idhaaf. Maxaa odhan lahayd? Oo xataa ma ku xurmeyn waayo keenis u keenay, soo dhihi maysa? Ha, ma garat? In loo soo qaaday baa waxay ahayd inuu raadsado dalba doontay ahayd. Inta loo soo qaado kusii gacansayday oo diiday, waa foolxumo aad usii qaabdaran. Xaqii markuu loo u yimid weliba lamaa jaa-ahum, maxay tusaysaa diidmaday diideen say u tahay jariimo weyn, godob godob weyn ay geysteen. Maxay yidhahdeen? Haadaa kan kada qur-aanka ku jeedaa sixrun, sixir weeye oo mubiinun cad. Ma garat? Yacni gaaladu xaqiiqada qur-aanka waa u muuqdaa, kuwii waa hore waagaa joogay iyo kuwa maanta jooga, kuwa berri dhiman doona way u muuqataa, way ogyihiin, ya laakiin maadaama xaq aysan lahayn, waa kuwooda mala daa'iman qur-aanka iyo diinta waxa hor taagan ee la diriiray hangool u haysta waa nimanka qur-aanka ku magacaabo mala, waa madaxa sare wey, ya ma garat? Maadaama xaq aysan lahayn ay isa siiyeen, xaqaas waa maxay? Nolosha xukunkeeda, nolosha xukunkeeda wey. Dukaan baa halkaa ku yaalla weyn, dadku waxay wada og yihiin dukaanka inuu hebel hebel leeyahay. Ya haddii la yidhaahdo dadka dhan la weydiiyo dukaanka ayaa u xaqlay inuu siduu doono u maamusho, maxaa la dhihi? Dee hebel hebelkii lahaa sooma hebel hebelkii lahaa. Hadduu nin intuu imaado uu isa siiyo xaqii oo ninkii lahaa banaanka u saaro oo yidhahdo anaa maamulan, Ma sharciba mise waa sharci daro? Waa sharci daro. Aadanahan isa siiye xaqii Alle oo addoommada annagaa xukumayna, qawaaniin aan dejinaan ku xukumaynaa oo ah hawadaanada naftaada waxay jeceshahay, ya waa xaq darro. Ma garatay? Diintu waxay leedahay marka xaq darradaas ay isa siiyeen waa in laga soo dhiciyaa. Alle xaqiisa waa in loo aqoonsadaa, addoommadiisa waa in diintiisa sharcigiisa lagu xukumaa. Taasay marka liqila ay yihiin. Ya haddana Qur-aankii markuu socdo muxuu wataa? Mucjisooyin, caddaymo. Ha arrintu saa iyo saa inay tahay waxaa caddaymo ah saa iyo saas, saa iyo saa inay tahay waxaa daliilo ah saa iyo saas, waa caddaymo. Ya qof la hordhiga ma laha ilaa madaxuu guriyo dhihi wallahi sax weeye, run wallahi gar wey. Ya ma garat? Iyaga caddaymo ma hayaan, talafura waa ka baxday. Maxaa xal ah? Hal xal bay hayaan. Waa maxay? Inay dacwada iyo diinta iyo dadka wada ay dacaayadeen bas. Ama un xoogaa maalmo aad nafistaano, ya baatilkii uu sii socda dacaayad. Ya waxa waxba kama jiraan, khuraafaad weeye, ujeedo kalaa laga leeyahay, danan kalaa laga wataa, kan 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 waa sixiroole, waa dad waalwaala, waa dad gabayaa, waxaas dacaayad un bas, war kale ma hayaan. Ma garat? Waa kulma mar allaa markaad aragto gaalada oo laga warramayo oo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo sixir iyo gabay iyo faal, ya ogow, yacni taasay nafbideen. Wax kaloo caddaynayaan mala, wax kaloo dadka ka dhaadhiciyaan oy ku soo jiitaan ma hayaan. Ya marka haadaa sixrun mubiinun weeye. Ilaa maantana hadalladaa wax la mida oo dacaayaad ah ayay diinta Ilaahay ka sheegayaan. Ya walow waxa ugu weyn ku guulaysteen ay tahay in ummaddan diinteedii iyo iyada la kala fogeeyey oo jahli weyn ay kaga sugantay. Taasi aada ugu guulaysteen ka shaqeeya in diintan siday tahay inta loo fahmo, loo qaato, loo raaco, inayna arrinta xaqiiqoobin dadaal badan bay ku bixiyeen. Saas darteed baa markii khilaafada islaamiga la burburinhaya, dagaalka nimanka reer qarbiga ay wadeen, reer galbeedka gaalada, nin ra-iisul wasaare ka ahaa Ingiriiska, arrimaha ka ahaa wasiir arrimo dabadeed baa istaagay aqalka baarlamaanka ee Ingiriiska. Markaasuu yihi: muslimiinta kama adkaan karo ilaa kitaabka Qur-aanka aanu jeexjeexno. Ya marnaba la fili maayo intay kitaabka haystaan la hawaysan maayo. Mid baa intuu istaagay musxafkii oo meesha yaalay jeexjeexay. Markaasuu yihi: doqon baa tahay, waxaa jeexjeexday waa warqadadu. Ya waa in dadka kitaabka qalbigooda laga saaro, laga fogeeyo. Ma garat? Sax, dadka waa ku qanacsan yihiin, waa rumaysan yihiin inuu kitaab Ilaahay yahay, laakiin nolosha dhaqankeeda lagu hayo. Marka waa dacayaadkaas wey. Alle wuxuu leeyahay: am mise yaquuluuna, ma waxay odhanayaan iftaraahu, ya wuu been abuurtay. Tii hore maxay ahayd? Waa sixir. Haddana maxay leeyihiin? Qur-aankan waa wuxuu isaga iska been abuurtay. Ya intuu alifay oo isku tootoosiyey baa si looga aqbalay, ilaa ujeeduu leeyahay oo ah xukunka ummadda inuu qabsado, ujeeddadaasuu leeyahay. Ha marka maxaa intuu hadalka tootoosiyey oo dadka saameeyo oo uu alifay, wuxuu leeyahay si loo aqbalo. Ya Ilahay baa ii waxyooday. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu.